Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay booqasho rasmi ah ku taagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Saraakiil ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in wafdiga madaxweynaha ay ku jiraan ilaa iyo lix wasiir iyo ganacsato, kuwaasoo heshiisyo iskaashi ah lasoo saxiixan doona wasiirada dhigooda ee dalka Qatar. Wararka ayaa sheegaya in booqashadan ay tahay mid rasmi ah, waana booqashadii labaad ee uu madaxweyne Farmaajo ku tagayo dalka Qatar kadib markii uu sanadkii hore uu booqday. Socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ku beegan maalinta Talaadada ah ee soo socota, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaan la saxiixatay dowladda Soomaaliya mashaariicyo horumarineed oo ku baxay ilaa iyo 200 oo milyan, kaasoo ka mid ah dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye. Booqashada madaxweyne Farmaajo ee dalka Qatar ayaa kusoo beegmaya iyadoo sii xumaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo horey xiriirka ugu jaray dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu muuqata in siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay u janjeerayso dhinaca dalka Qatar, waxaana marka loo eego isu soo dhowaanshaha madaxtooyada Soomaaliya ee dalka Qatar ay meesha ka saari doonto mowqifka dhexdhexaadnimada ee horey u qaadatay kaga qaadatay dowladda Soomaaliya khilaafka.